TikToka waa la soo wada galaa, soo ma? Laakiin dadku ma wada faraxsana, dadku ma faraxsana. Saasuu ogaada. Dadku TikTok way soo wada galaan, dadku ma faraxsana. Okay, waxaa jira rag TikToka soo gala oo dhulka gaalada yimid oo ilmihii ay dhaleen la yidhi ma soo ag mari kartaan, street order laga qaataa jiro oo TikToka joogo. Waxaa jira gabdho ilmihii ay dhaleen laga qaatay oo gaalada ka qaadatay oo TikTok joogo, lifeka nafis ka raadiya, nafis ka raadiya. Waxaa joogo gabdho iyo wiilal oo guur ka xumaaday oon weligood soo guursan, oon aabba la dhihin, oon hooya la dhihin, oo stress isaga dhacay oo iska qaylinayo. Waxaa jira naago daawooyin iyo wax ismariyey, dumar wax ismariyey oo daawadii ay wax u dhintay, jidhkoodii gogo'ay ama isqalay, fiiri, isqalay ee mataqaanaa calooshoodii ay si kala noqotay, jidhkoodii si kala noqday, ee mental problem haysta, xanuunsanayaa jira oo TikToka jooga. Okay, waxaa jira dad xanaaqsan oo Afrika joogo oo dhowr jeer ay tahriibaan isku dayay, tahriibkii waxay ku tahriibaan waaye, oo iska xanaaqsan oo TikToka joogo, nafis ka raadsa. Waxaa jira dad soo tahriibay oo lagu dhibaateeyey waddamadan ay soo maraya tahriibka, lagu soo dhibaateeyey, stress qaaday, ilaa Yurub ku soo galay tahriib, ilaa Maraykan ku galay. Ayaga dhanba nafta habeenkii markay inta ka hadlaan bas ay sheekeeyaan, markay degaan oyna waa oynayaan, traumay qaadeen, maskaxiyin traumay u qaadeen. Waxaa jira dad ay u sawireen nolol fiican inay helaan, ay guri dhistaan oo ay guursadaan oo ay baabuur qurux badan oo ay baasboor qaataan, oo nolosha ay ka jabtay, noloshoodii way ka jabtay. Waxaa jira dad la qabsaday jirkoodii balwadda ay la qabsatay oo balwad istimcaala oo waxa weeye rag leh oo dumar leh oo stressay. Waxaa jira dad waalidkoodii walaalahood lagu hor dilay oo trauma maskaxiina qaaday. Waxaa jira naago, gabdho ilmo laga dhalay oo nimanka dhalay ku inkireen, ku dheheen anaga kumaba qabinba, one night stand baa kula samayn dheheen, yaa jiro TikToka joogo. Adiga wixii oo dhan un balaayadii. Waxaa jira qaar shiid ah oo hadday cashada helaan aan quraacda meel ku ogeyn, oo intay xitaa jaamacad soo dhigteen, wax barteen, shaqo waayey, tahriib awoodi waayey, xanaaqsan, iska xanaaqsan. Wixii oo dhan baa halkaa isugu yimid. Allah u gargaaro. Qaylinaya marka maanta aabahaya saasa, hooyadaa saasa, wax kale ma hayaan, nafis bay raadinayaan. Meeshaanay ku nafisayaan, waxbay qabaan, waxbaa gubaya, marka way nafisayaan. Annaga waa ka xanaaqaynaa. Marka annaga Soomaaliya mugta ribaadiyaaskana mugta hebelaa ku caaye, heblaaya kaa dhaansataan leenaha. Maxaa laga dhaansi ah? Meesha nafisaa socdo. Firi, waddamada aan ku noolnahay reer galbeedka waxaa la sameeyey meelo, Etoobiya xitaa waa laga sameeyey meeshaas, meelo ayaa la sameeyey. Meesha lacag baa lagu galaa, waa geedo, meel geedo dhirka baxaysa waay, ula badana yaalla. Waa tegaysaa, ula qaadanaya. Marka ula qaadanaya markaad tagto, waxaa lagu leeyahay indhahaas ku qabo. Qofkii aad iilka u qabtay aad la hadlaysaa, macnaasaa iyeleysaa, abbaa nacalaa ku yaala haddaana ku dilin. Waa garaacay, ma ku dhaafaayo. Ushaasaad qaadee, waa galgalanaysaa, waad furiiqanisanaysaa, waad qaylinaysaa. Markaad qaylisood qaylisood, galgalatood, garaacdo geedka aad rafato, kan ciiddaa ku firdhinaysaa, ciid baad qabanaysaa saasa. Kadib waad nafisaysaa, relief aad dareemaysaa. Markaad relief dareento, adoo dhididka kaa baxaya iyo waalida iyo wasaqda lagu yaabo, wixii baad ku laabanaysaa xaafadaada. Halkaas waxaa la dhahaa ku nafis. Ethiopia waxaa ka jirto meel aad ku ooyeyso.
Kala kula camiraysa oo inta kula qabsaneen, qof kala kula camiraysa, wuu wuu oohintaa wadaysid waa nafasi. Marka relief aad dareemaya marka cabaar ooyso, qofka markuu cabaar ooyo waa caafimaad. Wixii baa marka meesha isugu yimid, qofka waa soo taagtaaganya. Adi qofkaa maxaa ku dhacay dhihi maysid, muxuu qabaa dhihi maysid. Nin naag baad arkay ku dhahay weligeed ma guursan, shuubannimo basay inta isku soo gaarta. Hadday rabtana jinniya isaga jiro oo nimanka nacab. Fiiri, problema iska jiro. Marka maanta dhoowada fiiri wixii meeshaa soo geli jiray, gabdhihii iyo raggii oo meytida caayi jiray, miduus dhib ku dhici maaragtay. Wixii islaama meesha isugu imaan jiray, niman ee meydka caayi jiray, dadka ahlu aakhiraadka, ree aakhiraadka caayi jiray, kulligood waa baabi'een. Okay, marka adiga ha dhihin, ha dhihin dadkan maxay la qaylinayaan, dadkan noloshii bay wixii ay arkayeen ay lahaayeen oo u muuqday aa u suurtageli waayo. Fiir, waxaa jira xitaa gabdho aan shuubooyin ahayn oo aan bulud lahayn, oo waxaa jiro nin baa u sawiran ninkay guursan lahay mustaqbalka iyo say nolosha ay noloshooda mustaqbalka dhiga lahaa u sawiranta. Marka gabadhaas waxay raadinaysaa waxa u sawiran, qalbiga ugu sawiran ay raadinaysaa. Marka maalin walba waxaa ka soo horbaxaya nin aan u qalmin wixii ida ay rabtay. Ash ash ay leedahay. Naag waxaana waa tamuraantay, waa isfiirinaysaa, maadoo saa u eg ayaad guursanaysaa hebel hebel. Wixii ma og tahay, wixii ma og tahay isdhihi mayso, iska qabso waxaaga, adigo alla iska jafo dhihi mayso, waxba u sawiran. Wixii u sawiraa hadday weyso, gabadhii guurkii bay ka raagay, waxay la qabsanaysaa nolosha. Okay, waxaa kaloo jiro dumarka dumarka la saaxiiba inta badan way shallaayaan. Dumarka haddii gabarka qof kale dumar la sheekaysato ama sas ku silqarsato, way shallaydaa. Dumarku xasidka ugu badan ayaga waa dhexdooda, waana wax jirkooda ku samaysan ma aha, wax xun ma aha, wax oo ma aha oo Soomaalida u gaara. Dumarka dumarka kale markay ogaato sirtaada, meelaha wiig ka tahay, way kugu caayeen. Naag wasaq bar dadka kugu caay, naag daawis barda kugu caay, naag shuubaha dadka kugu caay, naag baahan rag dadka shahaadada kugu caay, naag ilmaha laga qaatay dadka kugu caay, naag niman badan dadka kugu caay. Markay ku ogaato meelaha awiiga ka tahay, waxaad isku saaxiibtinimadiinna waxaa isku qaban kartaan daqiiqado gudahood. Markaas waxba kuu xeerime, qalbadda gudahay kaa feere, gudaha gudahay kaa feere, nag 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 nag. Markaasaa timahaasaa u jijiiday, timahaasaa u jijiiday. Wallaahi bilaa tallaa ku dhah, wiilasha lala saaxiibtaa la qaatay, wiilka waxaa laga yaaba in wax ku xeeriyo. Ani marka waxaa dhihi lahay, markii xoogaa nafsa u baahantihiin, guriga xirta hadla, kaligiin qayliya, TikTok ka qaylina. TikTok waa las duubaya, balaa ku duubayso maanka ilmahaagii baa arkaya, ehelkaaga arkayo. Keligiin keligiin qayliya. Gabdhahana sirtiina ha u sheeganina abbaaya. Markaa war heshiin futada wax balaa idin xubinayso, heer mumkin miyaa maqaa ma taagnaa kartaan. Waa inaad qof wacdaa, bal waa inaad wax sheegtaa. Saaxiibteen rumaad waxaa maqlaysaa, xabiibta soo dhawow aa maqlay, ah qalbigey indhuu roonay aa maqlaysaa, ah aa maqlaysaa, aa maqlaysaa. Markaas leleefaysin, abbaaya saaxiibteen rumaaday waa been, wax ka jira ma huf iyo har, been iyo qurun iyo usku. Waa cay soo socota wey, waa cay. Markay kuu soo socotana war bay kaa qaaday, markay kaa tagtana war bay si sidaa, tay ka timidna war bay ka sidaa, aday kuu timidna war bay kaa qaadaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa be legend, legend noqo. Allahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar. Tasbiixso, salaada Ilaahay duko, xayi iska dhig, wiilasha iskala kafta, iskala sheekayso. Ayada markuu timaado ayaa bayseta kulli bas. Haddii dhulka kula go'o ha u sheegin, qarso, ha u sheegin. Haddii lagugu xukumo daldalaad, qarso, warkaaga bixin. Mar kasta oo mid baa isoo wacday, naaga isdagaaleen, yaan la saaxiibaa, way ka dhanaysaa in dhanba. Waxaan ku yidhi, naa wax maguu sheegahaa, naa naagaha iska daa, inkaara ku dhacday. Maya maya, waa waalnaa wallahi.
Naag aan warka u sheegaa u baahna qofaan la hadlo. Da'dii gaarta mogta. Gabdhaha waxaa jira xilli da'dii gaaraan. Maya wallahi guriga kaliga jooga ilmaha waa ku waalna. Qof aan u warramaan rabaa wax u sheego. Haa, way ka dhalaysaaba. Maya idhaaf idhaaf hay dhihin. Aa, inaan warramaan rabaa. Say isu leleefayaan baad maqlay siilwe siilwe iyo baktiyo qurun ay ka sheekayna. Firi meel kala fadhiista. Maanta haddii Ilaahay laga baqayo, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed laba leesu dhigi kara ma aha.
Soomaalida dhan waa kaasaa, fiiri.
Haddii Ilaahay aan ka baqayo, culayska ay gabdhaha maanta naga qabteen Soomaali markuu burbur ka dhacay, culayska ay gabdhaha xambaareen, raggu waxba ma aha, raggu waxba ma aha. Cunugii iskuulka usii wadaa, dhakhtarkay usii wadaa, dabaashay usii wadaa, banoonigay usii wadaa, gurigii bay cuntada kusii karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, gurigii bay fiiqaysaa. Maantaasoo dhan salka dhulka dhigime. Waxaa kaaga dara, shaqadii bay aadaysaa, ilmihii bay meel keera sii geynaysaa, way ka soo laabanaysaa, shaqadii bay sii aadaysaa. Walaalkeed bay wax u tuuraysaa xoogaa juluq, hooyada wax u tuuraysaa juluq, abti bay u tuuraysaa juluq, habare bay u tuuraysaa juluq, ayuu ta yaray gelaysaa dalaq. Waxbay saa u kala xalinayaan. Wax cajiib wey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax lamida nuucaasoo kale gaba Soomaaliyeed ah maba jirtaba, adduunka lagama helinba. Naagta tahriibto, waddankay tagto, kobe fiiri, nin bay shukaansanaysaa daanyeer. Habibi, Allah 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 Allah. Markaas uu leeyahay, markaas leedahay, "You know I love you more than my life. So yes, baby, yes. Oh my God, oh my God." Markaasay xogay kasoo dhifanay, daanyeerka xogay kasoo qaaday. Lacagta ay ka soo qaaddo jirkeeda uma quurto inay gashato, inay dahab ku gadato uma quurto. Ehelkay u diray, mid baasoo walaalkeeda baahan oo loo caal waayey, mid abtigeeda. Waxbay kala intaas waxbay kala farsamaynayaan. Intaas gabdhaheen horta waa saas ku fiican. Waxay ku xun yihiin aan idin sheegaa. Marka dhibka dhacay aan idin sheegaa nagu soo siyaado Soomaalida aysan lahayn gabdhahiina haysta. Dhibka dhacay muxuu yahay mataqaanaa? Wejigooda wuxuu noqday meesha daawada qasqaska lagu baroobeeyo. Wejigii gabdhaha waxaa maqleen naagaa timid, abaayoy naahoy nacas maxay ahayd, doqon iyo mugdi, doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo habeen baa madow, haa, doqon iyo habeen baa madow, haa, abaayoy waxaa soo baxda bahashaas waytiniin asay dhuq aad maqlaysaa. Waa maxaa samayha? Bac ku xirxir, bac, bac ku dhaji wejiga, bac wejiga, bac ku dhaji, bac bacay ku dhajiyayaan. Abaaye, haa, timaha saas ugu ku rastay, timaha ku rastay, ku shub timaha, ku shub, haye, ku duuduub, ku duuduub timaha, waa duuduube, waa jirkaaga waxaa ku dheerayso. Mid kale, mid kale kaasa, ha, kaas markaad mariso oo 20 daqiiqa ku hayso wejiga, abaayoy, ee kaas kala sii mari, haddana ka dhaq si fiican, gacmaha u dhaq, wejiga si fiican u dhaq, haddana kaas kala mari haddana. Haye, waa marisay. Saliiddaas saas ku dheh, inta dhis dhis ku sii saliidda, saas ku dheh, saas saas ku salaax, ku salaax, ku salaax. Haye, wixii bay ku wadaa, ayada waxay ku wadaa leeyahay, soog soog, heblaayo hebel baa keenta bahal cajiiba, taasna ku shub, mari. Tii bay marinay haddana. Wejigaan masambuurada, wejigaan muxuu yahay? Wejigaan doolli oo 30 lagu tijaabshay daawooyinka lagu duro miya? Wejigaan muxuu ahaa? Magaraashka iyo kowal iska gelaya. Wejigaan muxuu yahay? Wax kasta oo soo baxaba la marinayo wejigaan yaa muslima. Waxaa maqlee mushmushay noqday wixii waswacayaan, waswacayaan. Dhuq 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 dhuq. Halo, ha, abayoy, na jabiiba iska dhig, jabiiba adi dhanba naya hilibka iska rid. Markaas haye abaay, maxaa sameeya? Naa war baa soo baxay. Haye, cirbadda sokorta maaragtay, saliinka sokorta, haa, isku dar. Harge iyo wasaq ay noqotaba Markay cirbihii ma lagu xaabto ahaa, maxaa maqlaysaa? Isniinta oo sokorta isku dhifo. Markaasay dhush tii waxaa arkay harag iyo maqaara. Dhakhtarka wuxuu yidhi, "Dhadhankaa kaa tegey, dhadhankaa kaa tegey." Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi, "Haye naa, waxaanba yeeshay saddex caloolood iyo saddex naasoo kala duwanaa iga soo baxday korkii. Wixiyaaba baaba'ayba, wixiyaa wayba isku dhexdhexdaba, khalaas, rajo ma laha, wax rajaa ma leh." Waxaa maqle saddex xaboo kaniiniga fiidka hore laq, saddex kalena way ku dharjinayaane, baahiday kaa goynaysaa, saddex kalena ka daba raacsi. Dad dhintay askana. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, nin baa loo tegey kor u kaadinayo, saas u seexday, tirr siinayo, saa layidhi, "War sheekow, maxaa kugu dhacay?" Day markaasuu yidhi, ninay culimo waashaan ah, xagga ha u kaadin baa laygu yidhi, xagga ha u kaadin, kaada xagga holo jeesan, meel aan xagga waa qiblo, xagga waa saan, xagga meel aan ku kaadiyaan waa saasuu u kaadiyey, kor u kaadiyey. Hadda gabdhihii waa la waalay, iscatay naa isqurxi. Waxaa maqle Turkiga tag baad maqli, bahalladan hore qurxi, jar baad maqli, jar qurxi baad maqli. Wixiiba waxay noqdeen bacaag bay noqdeen, bacaag. Saa haddii la yidhaahdo lama dhaqaaji karaba. Hadda nin dhakhtaraa soo baxay oo Soomaaliya, alaabtii gabdhihii markii la soo baabaashay, nin kaloo dhakhtara hadda yimid, xalaan daawanaya ka sheekayhayo. Wuxuuba yidhi, mataqaanaa, bahalka hadduu dhinto, bahal baa saas inta la opereeshinaa, bahalaasaa loo gelinaa. Haye, markii saa loo geliyey bahalka, waa idin waraysanaa keenaya dhakhtarkaas. Wuxuu yidhi, bahal baa saa loogu rakibayaa bahalka. Kow, markii bahalka saa loogu rakibo, wuxuu yidhi, markaa macawista xirnay, sarwaalka waa iska laabee, asaga dhan waa laabee, saasa dhehe, saasa u laabee. Kow, hawshaa iska wadwadanaya, waa iska libisnay, kastumada gashay, waa laabe, waa jibinaya. Kow, markaad laabto bahalka, hee sheekow, bahalka ma laabtay? Haa. Markaad bahalka laabto, hee, habeenkii markaad janaawlada samaynaysid, aad toosanay, waxaaga waa toosanay. Nimankii hadda odayaasha dhan safay ku jiraan, waxaa habeenkii laabana. Waa dad la baaba'shay, dad nolosha laga rida wey. Wuxuu asaa ka sheekaynayo ee caafimaadku way fiican tahay. This is a reality. In caafimaadka laga hadlo super waaya. Aniga waa soo barta caafimaadka ilaa kalkaali sare. Xitaa walaalkayga oo da'diga weynka ku xiga nin dhakhtara waaye. Ilmahayga, ilmaha dhanna waa dhaqaatiir inoo yihiin. Aniga way jeclaa, hooyana way jeclaa, aabbahayna wuu jeclaa, walaalkayga aniga isoo koriyey wax barana wuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Familkaan ka soo jeedan, family waxaan nahaa oo medicine-ka reer Soomaali dhan waan yaqaanaan, daawada Soomaali dhan anaga keena as a family. Isbitaalada magaalada iyo farmashiyaasha ugu badan, anada 16 farmashiyaan ku leh oo waaweyn ee Muqdisho oo aan ku lahaa weligay 2000 aan farmashiyi ugu horreeye furtay, ilaa hadda waa leh. So waxaan bartay sexual transmitted disease wax la yidhaahdo, waxaan bartay gynecology-ga yaa takhasusku aan bartay oo dibadda aan kusoo bartay weliba, oo ciddadu waxay jeclaa inaan noqdo nin dhakhtara noqdo. Ana waxaan jeclaa saxaafadda iyo muqaabaraadka, waxaasaan jeclaa. Laakiin daawada waa meeshii aan dhaqaale ahaan ku tiirsanay, waa ka shaqayn jiray daawada. Suuqa daawada waa yaqaanaan. 1994-tii abtigay farmashiye u leeyahay John la yidhaahdo oo garaashka Cumar Carabi, jidka garaashka Cumar Carabi marka soo horbaara suuqa jidka koowaad Bakaaraha ku yaala, farmashiyi Fardowsaan gedi jiray. Sabuuke iyo abtiga Cabdiqaadir iyo guriga ay ku dhalatay Nasra, Nasradan oo Nasra Cabdiqaadir, Nasra Abdidoon guriga ku dhalatay, wuxuu ii jiraa taarka dheeliyi, wuxuu ii jiraa dhowr tilaabo ii jiray. Inta waxaa iga jiray meel oo waxaa ku ooli jiray oo goomiste oo baabuurta lagu sameeyo, oo nin le Caligaabaa joogi jiro, buuran oo madow goomistaha fadhi jiray. Intana dabaqay Cabdikariin Ducaale aa iga jiray. Subaxdii waxaan ka quraacan jiray meel nin Saleebaan uu leeyahay, Xasan Macshar la yidhaahdo aan ka quraacan jiray. Farmashigaasaan geli jiray, farmashii Fardows baa la dhihi jiray. Abtigay baa iska lahaa, hooyada dhasho hadda ku nool ee Uganda ku nool, Abdi Xuseen baa leedahay, Xuseen Maxamed Warsame yaa leedahay. Marka waa bartay. Marka way fiican tahay in mataqaanaa oo la barto caafimaadka, in laga sheekeeyo fiicanta. Ninka hadda sheekeynayay wax aniga taqasul leh aqaano ka sheekeeyey yaa ku jirto, Oo uu ka sheekeeyey sida G-spotka kale, G-podka kale, G-podka, G-podka kale intuu ka sheekeeyey, wuxuu sheegay dumarku meesha ugu muhiimsan yuu ka sheekeeyey. Waa fiican saas inuu uu dadka ugu sharaxo, laakiin waxaa igu siyaado ahaa waa in daawasiin doonaa waxaan la laabaayo. Never ma maqal, weligii ma maqal. Ha G-spotkaas iyo wax badan oo Soomaalida aqoon haddii looga sheekeeyo way fiican tahay, ceeb ma aha. Adduunka dhan wuu ka sheekeeya, laakiin waxa waxaan fahmi waayey uu inta ku rakibo qalabka, inta ku rakibo baalka dhammaa tabarta laga qaado la laabanayo ee habeenkii marka jaraqwal la rabo, see ku dhici kartaa? Testosteronekaaga waay, wax testosteronekaaga waay, testosteronka iyo spermadii see lagu helayaa haddii uu yahay waxaan mishin oo la laabaayo oo la fidinaayo? See uu ku imaan karaa feelingka testosteronekaaga? Aawo xawligii soo qaadaya testosteronka wax ka imaanayaan maadee testosteronka aawo? Marka programkaasaan raadinayaa saa uu jira, laakiin qodobo fiican oo ka hadlay, qodobo fiican oo ka hadlay oo caafimaad ku fiican.